Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan iyo waqti kastoo idin tahayba ha idiin wacnaado. Cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecana ayaan Ilaahay ka wada baryaynaa. Intii dhimatay Allah naxariisto, inteena noolna Allah hana wada xafido. Intiinii hore iila joogtay walaalahay, waad mahadsantihiin. Iisoo fariista, ila jooga, ana waan idiin imaadaa, waan soo siyaartaa. Intiina igu cusub waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada. Idinkana subscribe-ka iyo like iyo commentiga maaragtay hayla dhaafinina, share-ka. Meesha yaroo guduudan waxaa la dhahaa subscribe intiinaan aqoon. Marka halkaas ii taabta, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yaroon maanta, sidaad ka aragtaan ciwaankaba. Hadaayitaan soo duubay midii aan soo duubay way kala haaf bay ahayd. Waxaan u maleeyay ilaa waan taabto oo waan iska sii hadlayay, laakiin haaf baa ka maqnayd. Marka haddaan rabo damca inaan si fiican usoo wada duubo. Waxaa dhacday waqtigii maxaakiimta wadanka qabsatay, maasha Allah, dadka dhan ay isjeclaadeen, ayaan familkiina dhan waxay go-aansadeen inay baxaan oo wadankii tagaan oo soo hawgadistaan. Sidii aan ku tagnay. Markaan tagnay wadankii, waxaa dhacday aan saa u tagnay quruxda wadanka, dadka dhan ilaa markaan isdhahay, hooyo, ma waxaan joognaa Carabihii baan joognaa? Dadka dhan waxay wada xirnaayeen khamiisyadii dheerdheeraa, dumarku waxay wada xijaaban yihiin, waxay wada qabaan, maasha Allah, wada korkooda dhan, indhahooda qaar baa keliya aad arkaysaa, qaarna wejiga keliyaha u banaanaa. Ilmihii wada qur-aanka, dugsiga, iskuulka, dadkii dhan waxaad moodaa inay nabad ay markaas usoo dhawaatay. Maxaa dhacay marka? 3 wiig camal markaan joognay, wiigii saddexaad oo aan hawadii iyo dhaqankii iyo raashinkii oo fresh, wax walba fresh ka helnay, masaajidyadii, dugsiyadii, iskuulaadkii, meel walba caadi ay kusoo noqotay, oon isleeyahay meeshan dagaalba hooye ma ka jire, maxaa dagaalka loo sheegi jiray markasta? Calaayati xaal, habeen habeenada kamid ah oo wiigga saddexaadna noo socdo, waxaan maqal, waxaan sameynay, waan seexanay. Waqtigii seexashada la gaaray, qof walba dadka say u kala seexanayen u kala seexda. Aniga marka walaalkay xaasuu qabay oo hadda dhimatay, Allah naxariista, ayaan qolka la seexday. Markay tahay waqti dambe oo hurdadii aan galnay, ayaa waxaan dareemay indhaha toosh la iiga hayo, indhaha oo toosh la iiga hayo. Waxaan is dhahay, iftiinkan indhaha kaa galay muxuu yahay baa indhaha qalbiga iska dhahay, laakiin weli waan hurdaa. Maxaa iigu xigay? Waxaa iigu xigay ayadoo la iqaatay, macnaha go. Aniga waxaan qabay baati iyo go baan haddana isku duubay oo huwaday camal saana. Marka go-ii loosoo duubay inta hore la iigu soo aruuriyey iyo maca baatigiisii, inta hoosena sidoo kale lugaha xaggooda. Laba nin weeyaan, wayba iqaateenba, inay qaadaan bay rabeen. Markay saa ii qaadeen oo sariirta saa iiga soo qaadeen, sariirta saa iiga soo bixiyeen, ayay waxaan sameeyey hal mar ayaan qaylo cirkaa kaga soo dhacay. Malaha way saseen. Hal mar markaan qayliyey, gurigii oo dhan baa isla sharqamay, dadkii oo dhan baa albaabada wada furay, hooyo, dadkii oo dhan baa soo yaacay, qaylo bababababa. Anigii intaan naxay dhulka laigu tuuray baan ka xaxaabsaday, baan haddana fardux dhahay. Dadkiioo wada yaacaya hal mar albaabkan ku wada kulanay. Labadii nin fakatax way fakadeen. Marka gabadhii xataa guriga qolka ila jiiftay ee dumaashiday ahayd, markay dhulka igu tuureen qayliyaba, iyaduna soo kacday. Dadka soo kacay ku jirta intii hore dhan waxba kama warqabin, way soo taataaqsadeen, ma fahamteen? Alaayata xaal, way fakadeen nimankii. Qalbigayga waxaa markaa kusoo noqotay wixii aan maqli jiray intii aan halkan joogay. Waxaan maqli jiray gabdhaha reer dhan baa loo galay oo gabdhahoodii oo dhan la kaxaystay.
Reer dhan baa loo galay oo gabdhahoodii dhan baa hawada lagala baxay. Reer dhan baa loo galay oo saan laga dhigay. Naxdin iyo ama kaak aniga. Markaa waxaa dhacday saddexdii wiigii saddexaad baana noo socday. Go-aan baa waxaan ku gaarnay inaan soo noqono, iska soo baxno. Waxaan is dhahay, maxay idinku sameyn lahaayeen baa qalbigayga, maxay igu sameyn lahaayeen baa qalbigayga ka bixi weyday gabdhihii. Markaas haddana waxaa wixii markaan sheekadii isu geegeeyo, sheekadii maqlay, maqalnay, hooyadii horta weyba diiday. Waxay dhahday, may, meeshaan ma joogeyno annaga, wax kastaba war, laakiin gabadha anoo soo jeeda sabab u noqon maayo. Hore baa la iiga soo kaxeeya 3 beri gudahood oo sidii ishii saas aanan meelna u dhaqaaqayn, meelna saas indhaha la iigu hayo ayaan soo baxnay. Ilaa hadda marka cabsidaas waa igu jirtaa sometimes. Weliba waxaan ahay, ma aqaan si usoo galeen habeenkaas guriga, dadka hurdada fudud baan ahay, dadka sharqanta meel shisha ka maqlaanahay. Xataa dadka waxaan ahay wax yar hadday jaqaf yeerto indhaha kala qaado, isla markaba soo baraarugo. Laakiin ma aqaan habeenkaas waxa igu dhacay, ilaa ay iga qaateenba maana dareemin. Waa tuugana, waa iska garanaysa, waa laasim in la maqla maba rabaanba, soo maaha? Xeelad aana garanayn bay haystaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrintaas subaxii markii arrintaas subaxii booliiskii loo sheegay, dadkii waa meelaha la fiifiiriyey, waxba yaa la sheegtaa hadda. Marka yaa lagu, haddaad qofkii aadan u jeedin waxba kama qaban kartid, maogta. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago oo waqti badan qalbigayga ku jirtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan idin sheegay. Marka anigana markaas qalbigayga koley way ku jirtaa, laakiin waan ka nafisayaa, ma ogtahay, mar haddii aan idinla wadaagay wixii igu dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kheyr baan idin rajeynaya walaalayaal, Ilahay dartiisa idin jecelahay. Aan isku soo duceyno. Haddee farahana nuxnuuxiya, wiil baan ka maqlay ku jira YouTube-ka, war faraha nuuxnuuxiya. Marka idinkuna faraha nuuxnuuxiya, subscribe, like, comment, share waxaa awoodin. Aada iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Habeen wanaagsan oo wacan, maalin wanaagsan oo wacan, subax wanaagsan oo wacan, waqti kasta idin tahayna ha idin wacnaato. Asalaamu calaykum.